Habeen wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa habeennima Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2021-ka. Aan ku bilaabnay, dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay faahfaahisay sababta ay dacwadda badda ugu qaybgeli weyday, iyadoo dowladda Kenya saddexdii maalin ee dacwadda ay socotay dhankeeda aysan ka qaybgelin.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa looga hadlay dacwadda badda ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale gabagabadii ugu dambeysay ee maalnimadii shalay ahayd ay ku dhawaaqday maxkamadda cadaaladda ee ICJ, taasoo ay Soomaaliya jeedisay. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay ka baaqatay ka qaybgalka dhageysiga dacwadda badda, taa beddelkeeda Soomaaliya oo kaliya la dhageystay, kadib markii maxkamaddu ay tixgeli weyday cabashooyin dhowr ah oo ay usoo jeedisay dowladda dalka Kenya. Dowladda Kenya qoraalkeeda waxay ku sheegtay in dacwadda badda ay uga qaybgeli weysay saddex arrimood oo kale ah: cadaalad darro ay ka tabanayso maxkamadda caalamiga ah ee ICJ inay sameysay, xanuunka cudurka safmarka ah ee COVID-19, kaas oo hoos u dhigay diyaargarowga dowladda Kenya ay ugu jirto inay difaacato baddeeda, taa beddelkeeda ay ku mashquushay sidii looga hortegi lahaa cudurkaas inuu faafo, sidoo kalena diblomaasiyiinta Kenyaanka ah iyo sidoo kale garsoorayaasha aysan u safrin dalalka Yurub. Waxa ay sidoo kale dowladda Kenya cabashadeeda ka mid ah garsoore Cabdiqawi Yuusuf oo ah garsoore Soomaali ah oo dhinaca qeyb ka ah maxkamadda caalamiga ICJ, islamarkaana guddoomiye ka ahaa sanadyadii ay socotay dacwadda, iyadoo ku eedeysay inuu Soomaaliya si gaar ah ugu xaglinayay, inkastoo garsoore Cabdiqawi Yuusuf uu yahay garsoore caalami ah. Sidoo kale dowladda Kenya waxa ay ku catowday inay Soomaaliya kaga dhinteen shacab, ciidan, shaqaale iyo sidoo kale saraakiil dowladeed, kuwaas oo Soomaaliya ka difaacayay waxa ay ku tilmaantay argagixisada. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay ku weysay ciidamo bad oo badan, kuwaas oo la dagaalamayay kooxaha burcabadeeda Soomaalida, waa sida dowladda Kenya ay tilmaantay. Sidoo kale waxa ay dowladda Kenya sheegtay inay taageero dhinacyo kala duwan ah oo ku saabsan arrimaha nabadgelyada ay siisay Soomaaliya, taa beddelkeeda maxkamadda caalamiga ICJ aysan tixgelin dadaalada Kenya ay ku bixisay Soomaaliya. 11-ka qodob ee dowladda Kenya ay soo saartay ayaa u muuqda kuwa ay garnaqsi ah kuna aadan waxyaabihii ay u qabatay Soomaaliya, laakiin aysan kusoo hadal qaadin maxkamadda lahaanshaheeda ay Soomaaliya horey muranka u gelisay, maadaama baddaas ay tahay bad ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin Kenya ay muran gelisay. Dowladda Kenya maxkamadda waxay ugu baaqday inay ka fiirsato go'aanka ay ku dhawaaqayso, ayna dib u eegto heshiisyadii iyo wada shaqeyntii Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa hub iyo ciidan ka dejisay gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidan iyo hub waxay ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana degmadaasi galabta gaaray ciidamo aada u hubeysan. Ciidanka ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo tababar ku qaatay magaalada Muqdisho, kuwaas oo in muddaha la diyaarinayay. Ciidanka galabta laga dejiyay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ah kuwa aada u hubeysan. Gobolka Gedo ayaa waxaa ku dhuftay abaaro ba'an, waxaana deegaanada gobolkaasi ka taagan xaalad nololeed oo aada u daran, waxaana shacabka gobolkaasi kasoo yeeraysa kheyladhaan iyagoo dalbanaya in lala soo gaaro gargaar bil-aadanimo. Galmudug iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa yeeshay shir looga hadlayo iskaashiga dhinaca amniga. Dhanka kale, gaari sidee dad shacab ah oo lagu weeraray gobolka Hiiraan iyo ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahino.
Wasiirka amniga ee Galmudug Fiqi oo ka mid ah wasiiro iyo weliba taliyayaal ciidamo nabad sugid ee Galmudug oo booqasho ku jooga magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulamo kula qaatay wafdi hogaaminayo dhigiisa hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Doctor Xuseen Qaasim iyo taliyaha iyo taliyayaal ka socda ciidamada qaranka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka ee Liyu Boolis. Labada wafdi ayaa yeeshay kulamo muhiim ah oo ku saabsan nabadgelyada xuduudaha, qiimeyn heshiisyo amni oo horey labada dhinac ay ku kala saxiixdeen, dhacdooyin amni darro iyo isku.
Dhacyo maleeshiyaad ku dhex maray xadka labada dal ee ku aadan labada maamul iyo weliba sidoo kale sidii la isaga kaashan lahaa amniga xuduudaha dheer ee labada maamul u dhexeeya iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada iyo kuwa gacansaarka la leh. Kulamada ayaa weli soconaya, iyadoo mas-uuliyiinta labada dhinac ee qodobada intooda badan isku fahmeen, qodobada kale ee dhimanna ay kasii wada hadli doonaan. Dhinaca kalena, gaari ayaa gaari maraya deegaan lagu magacaabo Waradhuumaale oo hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gaarigan oo ahaa nuuca leylada ah oo kusii jeeday magaalada Dhuusamareeb islamarkaana ka baxay magaalada Muqdisho ayaa rasaas lagu furay, waxaana ka dhashay khasaare. Gaariga ayaa marayay deegaankaasi. Inta la xaqiijiyana, shan qof oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa gaariga ayaa ku dhaawacmay, kuwa uu haatan dhaawacyadooda la gaarsiiyey isbitaalka magaalada Gurceel. Dadka ku dhaawacmay weerarkaasi waxaa ka mid ahaa caruur yaryar iyo haween. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaana noo xaqiijiyey in arrintaasi ay salku ku hayso aanooyin qabiil.
Beesha caalamka ayaa sheegtay inay ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan iskudubaridka shirka ay hogaamiyaasha Soomaalida ay ku heshiinayaan. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ayaa ka socda shirar ay leeyihiin guddiga farsamada doorashooyinka, iyadoo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin.
Beesha caalamka waxay sheegtay inay ka go-an tahay ka shaqeynta iyo iskudubaridka shirka hogaamiyaasha Soomaalida ay isku arkayaan teendhada Afisyooni, kaas oo gogashiisa iyo weliba sidoo kale abaabulkiisu ay leedahay xubnaha beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay ay ku qancinayso dhinacyada loo arko inay ka cagajiidayaan ka qaybgalka shirka oo ugu horeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho ku sugan iyo hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaas oo siyaasadiisu ay u muuqato mid qunyar socda marka loo eego siyaasadaha isdiidan ee sida tooska u muuqanaya. Weli waxaa dalka ka maqan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo isna Baydhabo ku sugan, oo doorkii Koonfur Galbeed badi dadku ay ku micnayeen inuu yahay mid aan si toosa kaga muuqan saaxadda siyaasadda iyo sidoo kale gorgortanka arrimaha doorashooyinka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa shaaca ka qaaday arrimaha ku saabsan shirka la filayo inuu ka dhaco teenada Afisyooni iyo cidda ka qaybgalaysa. Mar uu la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu sheegay in ay si faahfaahsan kaga bixiyay macluumaadka shirka, balse waxa uu sheegay in shirkaas uu noqon doono mid ay dhinacyada Soomaalida ay ku heshiiyeen ayna ka qayb galaan si heshiis mideysan loogu gaaro arrinta doorashada. Master Swan wuxuu shaaca ka qaaday in Qaramada Midoobey ee saaxiibada beesha caalamka ay ka go-an tahay in ay ka shaqeeyaan isku duubaridka kulankan iyo weliba sidoo kale in hogaamiyaasha Soomaalidu ay ku heshiiyaan lala gaaro waqti doorasho. Waxa uu tibaaxayaa inaanu doonin in Soomaalidu ay sii kala furfurnaato. Waxaan doonaynaa inaan taageero siino dhanka dhaqaalaha, waxaana taasi naga codsada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku raacay xafiiska madaxweynaha. Waxaan diyaarinay teendho ama hool ku yaala garoonka diyaaradaha, waxaana bixin doonaa dhaqaalaha hoolkaasi iyo sidoo kale soo abaabulka ergooyinka matalaya dhinacyada kale. Sidoo kale AMISOM ayaa ka shaqey doonta xaqiijinta dhanka ammaanka, islamarkaan waxaan rajo weyn ka qabnaa wadahadalada inay sii socon doonaan, iyadoo dhinacyaduna ay ka heshiin doonaan waxyaabaha laisku haysto, ayuu yidhi Ambasador James Swan. Hadalka kasoo yeeray James Swan ayaa u muuqanaya mid si dadban uu ku sheegay in xubnaha mucaaradka kaalin ay ku yeelan karaan shirka Afisyooni, waana arrinta la ogaaday in si weyn u diidan yahay madaxweynaha muddo xileedkiisu sharciga uu idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu doonayaa inay ka qayb galaan shirkaasi oo keliya xubnaha heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 ee saxiixay, mana doonayo inay qayb ka noqdaan ama kaalin ay ku yeeshaan xubnaha midooda musharaxiinta. Qorshaha kulankan wuxuu ahaa horaanta bishii Maarso ee in waa horaanta bishan Maarso inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, balse waxaa muuqanaysa in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ka biyo diideen qorshaha Villa Soomaaliya, balse markan Qaramada Midoobay u muuqanayso in si toosa faraha ula soo gashay arrinta doorashada, ayna marayso dhinacyada in lagu qanciyo siday u tegi lahayn xerada Xalane. Midooda musharaxiinta ayaa la filaya in xubno ay u dirsan doonaan shirka ka dhici doona tendhada Afisyooni, taasoo aan la ogeyn tirada iyo sida lagu qancin doono Villa Soomaaliya oo u aragta halis kalo weyn haddii xubnaha midooda musharaxiinta shakhsiyaad ka socda ay miiska gorgortanka siyaasadda ay soo koraan, taas oo u muuqan doonta mid darafka siyaasadda lala dhigi doono madaxweyne Farmaajo.
Dhinaca kale, isbahaysigii siyaasadeed ee shalay ay ku dhawaaqeen hogaamiyaasha Puntland, Jubbaland, Midooda Musharaxiinta iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa dadka badi ku tilmaamayeen in mid weji kale u yeeli kara siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka khilaafka ah oo waqti dheeraaday. Waxaana dadka odorosa siyaasadda ay ku micneeyeen isbahaysigaasi cusub in markani u muuqato in laba guruub la kala noqon doono, guruub uu hogaamiye madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, ayna garbahay ka taageen marka loo eego labada saddexda maamul ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, halka xubnaha madaxweynayaashii hore oo midooda musharaxiinta ku boobay oo ayna garbahay ka taageen labada maamul Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha gobolada waqooyi ee laisugu yiraahdo Somaliland. Dadka odorasa siyaasadda ayaa sheegaya in tani ay fududeyn karto in xal laga gaaro arrimaha aad ku adag ee la xiriira doorashooyinka, inkastoo dhinaca kale baqdin weyn laga muujinayo in saameyn xoogan uu ku yeelan karo isbahaysigani wadahadalada la filayo toddobaadyada soo socda in teendhada Afisyooni uu ka dhaco, kaasoo xubnaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay xubno ku yeelan doonaan. Sidoo kale waxaa midooda musharaxiintu ay quuldareynayaan in door firfircoon ay ku yeesheen wadahadaladaasi, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan asbaabta loo aasaasay isbahaysigan ay qayb ka tahay in wakiilo matalaya midooda musharaxiintu ay door ku yeesheen wadahadalada, dalabkaasoo sidoo kale la sheegay inay ka imaan karaan labada maamul Puntland iyo Jubbaland.
Tanzania ayaa loo dhaariyay haweeneydii ugu horreysay inay ka noqoto madaxweyne. Haweeneydii ugu horreysay ayaa taariikhda ku gashay inay noqoto madaxweynaha Tanzania kadib geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid madaxweynihii hore John Magufuli. Saamiye Xasan ayaa maanta loo dhaariyay xilka iyada oo gacanta ku haysata kitaabka Qur-aanka, waxayna dhaarta ka dhacday qasriga madaxtooyada oo ku yaala magaalada Dar es Salaam ee ah caasimadda ganacsiga ee dalkaasi. Waxaa dhaariyay xaakimka guud ee dalkaasi Ibraahim Juma. Haweeneyda qunyar socodka ah ayaa ku-xigeen u ahayd Magufuli tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana aada loogu yaqaanaa qof aada u dhowrsoon, sida ay xildhibaanada waddankaasi ay sheegayaan. Sida uu qabo dastuurka Tanzania, waxay dhammaysanaysaa inta ka dhiman muddoxileedkii madaxweynihii hore, taasoo micnaheedu yahay in 4 sano ay xilka sii joogayso ka hor inta aanan doorashada xigta la gaarin. Sanadkii hore ayaa dad badan ka yaabisay kadib markii ay isbitaalka ku booqatay hogaamiyaha mucaaradka Tundu Lissu, kaasi oo ka badbaaday iskuday dil 2017-kii.